Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka fulisay xaafadda Balaasa howlgallo qaatay 7 cisho oo lagu cidhibtirayo geedka garanwaaga iyo dhagaxa waddada lasoo dhigo. Howlgalkan ballaaran waxaa hogaaminayay duqa degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mustafa Maxamed Muuse Calas, maayar ku-xigeenka degmada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, iyagoona ka warramay shaqadan ballaaran ee dowladda hoose ee Burco muddada 7da cishaa ka waday degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaana xaafadda ballaaran ee Balaasa, kaasi oo lagu dabargoynayay geedka garanwaaga oo ah aafad deegaanka ku habsaday.
Waxaa gabagaba ah shaqadii ka bilaabantay degmada Sheekh Bashiir ee garanwaaga jarka, dhagax qaadka waddooyinka hortooda iyo dhirta sida khaldan ama meelaha aan jaangooyada waafaqsanayn dadweynihii dadaalayay ay ka beereen. Celceliska waddooyinka la baneeyey oo waddada ugu dheer mitir iyo 80, kilomitir iyo 80 ilaa 2 kilomitir, 1 kilomitir iyo badh markii la isku celceliyo. Ujeeddada ugu weyn aynu leenahayna waxa weeye in kow waddadeennii aynu ilaashanno, aynu maraynay dariiqa wixii dariiqooyinku ah noocu doonaba ha ahaado, hadduu dhisme temporary ah oo si khaldan looga dhisan yahay, hadduu geed si khaldan looga beeran yahay, hadduu mid ka baxay oo aynu iska goyn weyne yahay, hadduu dhagax aynu dhigno yahay, haddii xirariyaad iyo xiradiyaag tay doontaba ay tahay. Ujeedka ugu weyn aynu doonaynaa waa kaa inay waddadu ka ahaato mid ka madax bannaan, waddadu ay wadanimadeedii ay magaca waddo ku lahayd ay la soo noqoto. Shaqadaa waaxda howlaha guud si wanaagsan bay u qabatay, dadaalkoodii bay geliyeen ugu badnaa. Waxa sharaf iyo bogaadin iyo hambalyo runtii iyaguna leh guddida xaafadda oo aan saacadihii 9-ka saacadood iyo 8-da saacadood ha halkan laga shaqeynayay aan marka qoob qaadin, iyaka iyo bulshada u dhexeeyey ka gacan siinayay dadaal kasta oo runtii fahansiina. Xeryaha qaar baa dee xerya riyaadyada iyo dhirta meelaha qaar dadka tabca ka galeen meel khaldan kaga dhacay, waxay u baahan tahay dee in dadka iyo dowladda la isfahamsiiyo. Guddidaasi doorkaa way qaadatay, waana ka soo baxday. Ugu dambeyn xaafadda Balaasa oo runtii xaafad weyn oo camirana, kulan bulsheed ayaan la yeelan doonaa, waanu soo sheegi doonaa wixii ka dhalan doona iyo wixii la xidha arrimahaas oo dhan. Halkaasaanu insha Allahu tacaala iyadoo faahfaahsan kula qaadan doonaa bulshada Balaasa. Aanu jecelahay saasay noo ahaanaysaa, shaqaduna joogsan mayso, degmooyinkao dhan way ka bilaabmaysaa marba mid. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu bal isku dayno intii awooddeenna inaynu garanwaaga cirib tirro, dhagaxa guryaha la hordhigaya la caadaystayna aynu iska joojino.
Saaka waxaanu joognaa saydkii Balaasa aanu ka bilownay wiig ka hor ololaha wada banaynta iyo la dagaalanka garanwaaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka waxaanu joognaa gabagabadii howlgalkaa ballaadhan ee uu injineerku sheegay ilaa ku dhowaad 80 kilomitir isku celcelis waddooyinka xaafadan eriyadan in la baneeyey, laga qaaday dhagixii iyo garanwaagii. Farxad weyn iyo guul weyn bay noo tahay. Waa markii ugu horreysay inaanu joognay olole intaa leeg aanu qaadno, aanu waddooyin ku banayno. Waxaanay ka mid tahay isku dayada iyo laba kaclaynta aanu doonayno insha Allahu inaanu sanadkan 26ka ay dowladda hoose qaado oo aanu magaalada ka hirgelino. Marka farxad weyn bay noo tahay saaka inaanu gabagabadii joogno. Insha Allahu bismillahi kariim, dadka xaafadda degan waanu is arki doonaa oo waynu kulmi doonaa, awaamiir cadcadna waynu kala qaadan doonaa aynu ku wada shaqayno oo wixii ka dambeeya mustaqbalka waxaynu doonaynaa waddooyin qurux badan oo bilicsan oo nadiifa inaynu yeelano oo dhirna aynu ku beerno insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu doonaynaa mustaqbalka iyagoo waddooyina oo marmarla oo inta ka qurux badan oo leydhlana inaynu helno. Taa waxaynu ku helaynaa uun dadaal, isku tashi ka maamul ahaan golaha deegaanka iyo dowladda hoose iyo bulshada magaalada Burco iskaashada insha Allahu. Taana iyo bilowgeedii waynu wadnaa. Sanadkan waxaanu insha Allahu ka dhiganaynaa sanadkii laba kaclaynta bilicda magaalada Burco. Halkaasaynu ka wadaynaa insha Allah, waynu iskaga iman doonaa xaafad xaafad iyo degmo degmo waynu kulmi doonaa insha Allah. Wax wada qabsigaasaynu ayaynu insha Allahu rajaynaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.